Ku bilowna ee warbixinteena, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaasina si faahfaahsan uga waramayay horumarka ballaaran ee ku tallaabsanaysa wadadaasi isku xidhaysa gobolka Hawd iyo magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka dalbaday cid kasta oo wadadaasi horumarkeega ka qayb qaadanaysa. Waxaanu kula dardaarmay ganacsatada kala duwan iyo cid kasta oo markaasi ka qayb qaadan karta wadadaasi dhismaheega in markaasi laga qayb qaato. Waana kan mudanaha oo arrintaasi faahfaahin dheer ka bixinaya. Waa tahay mudana xildhibaan, hawshii wadada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidhaysay, bal hawshaasi halkay maraysaa maadaamaad gacanta ku haysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayagu waad mahadsan tahay. Waxay maraysaa meel fiican, ilaa iyo 14 kilomitir ilaa 3 kilomitir waa laami. Inta kale caraskuulkii baan dhamaynay. Wuxuu baa noo hadhay jaygii iyo daamurkii baa noo hadhay. Taana waxaan leenahay dadweynaha bad iyo beri joog, meel kasta ay joogtaan, walaalayaal, waa hawsheenii, waa hawshiinii, ka kaca meesha, aynu iska dhamayno waddadaasi. Marka waxa weeye dadka deegaanka u dhashay iyo dadka walaalaha iyo Somalilanderka waxaan leenahay, walaalayaal, inta naga caawiya intaasoo waddadaas way nagu raagtay, in yar aanu kaga baxnay, na soo caawiya.
Waayo, xilliyada roobka oo kale wadooyinka waxaa ku yara yimaada inay jeexjeex yar roobabku ay dilaaciyaan. Bal hadda wadada ma soo kormeerto oo hawsha ma ugu kurgasho?
Shalay baa igu dambeysay. Galab walba waan tagaa. Waxaa jira laba meelood oo laami laga dhiso oo ka jajabay. Allaha barakeeye, Telesom baa tii waan nii sameynaynaa, labadaa meelood baan nii sameynaynaa, weli noomay sameynin. Insha Allah marka guddoomiyaha ugu yimaado ayana noo kaalaya, Cabdikariim baa maqan, markaa way noo samaynayaan. Intaas maa naga gogoday, waa meel dooxa biyuhu soo maraan oo doonaysa in kor loo yar qaado iyo mareenna loo sameeyo. Marka adeeg waan maalin walba waan tagaa. Dee waan wadada waxaan u tagnaa si ilmo yar baan ayaan dhagnaa mar meesha meelaha ay daadku xumeeyey waanu tagnaa. Marka haddaanu samayn karna waanu samayn, haddii kalena dee waa qayladoon weyn baan u diraa.
Waa tahay daawadaalkaas waxa uu Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah guddoomiyaha guddida gacantaasi isla markaasi dayactirka iyo horumarka wadadaasi ka socdo inta badan ka howlgala.